Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xalxantootana xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aa naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga oo idin leh jimco wanaagsan.
Barnaamijkana, Raxmay, waxaynu dhegaystayaasha ugu haynaa nasiibkii dalabka, xubnihii aannu halkan uga soo gudbin jirnay iyo dhinaca suugaanta.
Waa hagaaga dhegaystayaal, haddaba balkhadka ugu horeeya ee soo galaya barnaamijka aynu Cawaalow eegno, bal soo qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Aad baan ii salaamaya anigii martida kale barnaamijka.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Rashiid oo ka soo hadlaya degmada Baki oo ka tirsan Awdal.
Waayahay, Baki oo ka tirsana Awdal, waayahay. Shantii nambar cidi kaamay soo horreyn. Qofkii u horreeyaa tahay.
Waxaan ka dooranayaa lambarka saddexaad.
Waa khayr baanu kuu rajaynaynaa insha Allah.
Nasiibkaa waxaa u soo baxay Cawaalow gaadhi.
Weliba waxaabad moodaaba guuxiisa wuxuu u ekaa baabuurtan yaryaree imaka inta badan dadku adeegyadooda fuliya ayuu u guux eekaa. Markaa baabuur yar baan anigu ku qiyaasay. Qofkaana nasiibkiisa waa laga yaabaaba inuu darawal yahay oo uu yahay dadka baabuurta wada.
Ama uu niyaddaba ku hayo.
Ha, inta way dhici kartaa.
Waa hagaag.
Weli waxaynu ku sii socon doonaa dhinaca khadka telefoonka iyo nasiibka dadweynaha. Soo qaba, Raxma.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka xulashada reediyoga kusoo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan ku dhowahay, magacaygana waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Faarax oo kasoo hadlaya Toon.
Toon, waayahay. Toon oo dhan baan leenahay jimco wanaagsan. Waxaa halkan aanu ku haynay shan lambar, waxaa la qabsaday lambarka saddexaad.
Waxaan qabsanayaa lambarka koowaad.
Waaye, nasiibkaagana wixii kaaga soo baxa waad ku faraxsan tahay.
Haa, aad baan u go'aansanay.
Waayahay, nasiib wanaagsanna la dhegeyso.
Qowlku aad hooriyo ubaaxu qawaajicada manku qariyey geedaha qurtiyo bilbilintuna. Qowlku aad hooriyo ubaaxu qawaajicada manku qariyey geedaha. Qayan tahay xareedii kayntuna qarsoon tahay, halkaad qoob ka saartana biyuhu way qulqulayaan qalamayo ay tahay. Qayan tahay xareedii kayntuna qarsoon tahay, halkaad qoob ka saartana biyuhu way qulqulayaan qalamayo ay tahay. Dalaacda jalleecada isha qacsiyaad dhamiday baqaadee. Dalaacda jalleecada isha qacsiyaad dhamiday baqaadee. Qalbigaaga soo guri qalanjoy kumaani qalabkiina. Qalbigaaga soo guri qalanjoy kumaani qalabkiina.
Qadowgiyo madheedhku unutoosu baxayo maranku qiyaasti qofka ka Qadowgiyo madhiidhku unu toosu baxayo maranku qiyaasti qofka ka shisheeya. Geeluba qarsoon yahay qarankiyo bandoolu sida qudhacda waaweyn qalma rogata yeeshee qabadooda inayo. Geeluba qarsoon yahay qarankiyo bandoolu sida qudhacda waaweyn qalma rogata yeeshee qabadooda inayo. Qosol baan dibnaa furay ku aragtidaadu nafta ku qushuucday. Qosol baan dibnaa furay ku aragtidaadu nafta ku qushuucday. Wadnahaaga soo qayb qumanow intoon dhigay qormaadii kamaan dhigan. Wadnahaaga soo qayb qumanow intoon dhigay qormaadii kamaan dhigan.
Sidii qaansa roobo walyara qatuula dhiga qooshtaynan yahay qoraxduna shucaaci. Sidii qaansa roobo walyara qatuula dhiga qooshtaynan yahay qoraxduna shucaaci. Casarkii ku qabataad quruxiiga dhigan tahay qaayana haween baan kula qaybsanayni igu qubay jacaylkuy. Casarkii ku qabataad quruxiiga dhigan tahay qaayana haween baan kula qaybsanayni igu qubay jacaylkuy. Qalacda jalleecda isha ku qacsiyaad qamiday baqaade. Qalacda jalleecda isha ku qacsiyaad qamiday baqaade. Qalbigaaga soo guri qalanjoy kumaani qalabkiina maan dhigan. Qalbigaaga soo guri qalanjoy kumaani qalabkiina maan dhigan.
Waa yahay, nasiibkaana waad maqlayso, waxaa u soo baxday hees la yidhaahdo Qalanjo.
Waa codadkii macaanaah ee Axmed Cali Cigaal iyo Aamine Cabdilaahi.
Waa hagaag, dhegaystahana nasiibkiisu waxay noqotay dhinacii sugaanta iyo heesaha.
Waynu ku soo noqon doonaa barnaamijkeennan intaaynu ku guda jirno dalabka dadweynaha iyo telefoonada soo gelaya barnaamijka xulashada. Waxaa markana aynu milicsanaynaa xubnahaanu idinku tala galnay barnaamijkeena xulashada. Waxaanu waraysi la yeelanay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo loo yaqaan Bidhiidh. Waraysigiina waxa uu dhacay sidan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed waa nin odaya oo doonaya bulshadiisa in uu, maadaama aynu gallay xilligii doorashada kuna guda jirno, inuu halkan ka wacyigeliyo. Gabayo dhowra ayuu inoo hayaa oo arrimo kala duwan ka hadlaya, balse gabayga u horreeya oo magaciisa la yidhaahdo Soo Xulo, isaga ayaa inoo faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, ku soo dhowow barnaamijka xulashada rediyoga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cawaale, waan ku dhowey, waanad mahadsan tahay. Gabayga siduu ku yimid waxa weeyaan waqtigii doorashadaynu ku jirnaa, dadkuna waa kan doorashada.
Dee qabyaaladii iyo nidaamo badan baa loo marayaa. Marka waxaa ila yar muuqatay inaan dadka idhaahdo dad wanaagsan oo idin anfaca soo doorta. Tixduna saasay ku saabsan tahay.
Waayahay, intaynaan tixda u gelin, bal hadda in yar waxaad nooga warantaa taariikhdaadii kuugu horreysay in aad hal abuur noqoto ama aad gabaydo, xilli may ahayd?
Anigoo yar baan gabayga bilaabay. Adeecaddan Hargeysana gabayo hore oo aan lahaaba ka bixi jiray wakhtiyo 70kii ama in yar ka dambeysay, dhowr iyo 70kii, 71kii meelaha ayaa gabayadii ugu horreysay lagaga duubay adeecaddan Hargeysa. Gabayada markaa intii dambe ama halganka ha noqoto ama dan guud ha noqotee, gabayo badan ayaa dee ma ahayn dadka had iyo jeer fagaarayaasha jooga ama adeecadda inta badanna yimaadee, laakiin gabayada waan qoraa, gabayo badan baa aan tiriyey.
Gabayada marka la eego, ma hiddaa u lahaydeen mise waa hibe Ilaahay ku siiyey?
Waxaan odhan karaa xagga hiddahana way jirtaa. Dee dadkana aniga awowgey baa gebi jiray oo reeglen ahaa, aabahayna uu gebi jiray, Ilaahay labadaba naxariistii ha siiyo. Aniguna anigoo yar baan bilaabo. Waxaan xusuusnahay gabaygii ugu horreeyey aan Hargeys, Radio Hargeysa laygaga duubay. Dhooda Idris baa joogay, Idris Cigaal. Markaa Dhoodaan iyo nin kale ayuu ii diray. Waxay ku dhaheen gabaygan malihid, inan yar baa tahay, ereyaduna waa ereya waaweyn. Idrisoo aniga aad ii yaqaanay ayaa yidhi war gabayga isagaa leh ka duuba oo ka dhegeysta. Marka yaraan baan ku bilaabay, dee saasaan ahayd. Gabaygu waxa weeyaan waxaan ula baxay nacam inay dadku doortaan qaar ay mataqaanaa wax u qabtaa, maadaama ilaa 60kii taariikhda intaan ku hayo iyo intaan soo gaadhayba ay dadku ka caban jireen kolba maamulka ay soo doortaan ama xildhibaanada ay soo doortaan. Marka sidaasaan gabayga ku keenay.
Waaye, markaa gabaygu muxuu leeyahay?
Gabaygii ayaan idin tirinayaa. Gabaygu wuxuu ku bilaabmay, waxaan ku halqabsay nin oo aad nahay oo isaguna gabayaaya oo waddanka Sweden degan ayaan marka hore warqadda ugu qoray si isagu bal hadda gabaygaasi uu sii fidiyo. Marka waxaan idhi: xada gabay baryahan Maxamedow xiise uma hayn, xigmaddii markii lagu tuntay laguna xeegaystay een cidina xaalayn ayaan xidhay warkeediiye, xalunbaa anoo gamansanaa laygu xaadiree. Dadweynaha xariirtaa layidhi xoog wax ugu sheege, xilligii la soo maray haddaan idin xusuusiiyo, xornimada markaan qaadan iyo xaadirkiiyo maanta xubnahaynu soo doorannaba waynu xamanaayo oo waan xaraashnaa, kuwaan u xusul duubnayne xusbiyadu kuway soo madheen mariye xeerkiiye, xaq baase lagu hadlaa beenna waa laga xishoodaaye, xilkas daacadiyo waxa tartami xaabadhows badane, xigaaliyo qabiiliyo adigoon xidid ku raacaynin soo xulo adoo xora hadduu xaadir ku yahay. Soo xulo adoo xora hadduu xaadir ku yahaye, xildhibaan xuduuddii alliyo xidhiya iimaanku, xeer yaqaan xaqsooroo sharciga kugu xurmaynaya, xumadiid xabaashiya ka baqa xaakinka hortiisa, wakiil lala xisaabtamo haddaad xaajo garan weydo, xigta iyo qabiil iyo adigoon xidid ku raacaynin soo xulo adoo xora hadduu xaadir ku yahay. Mid xusuusan waayaha dadka iyo xaalka gudahooga, xidhiirkooga qaar toosiyo wada xanaaneeya, mid ku xada, mid kaa xoogsado cunaya xaaraanta, afku xoogle ayuu kugu xodxodan, ways xignaa xayna waanahaye, xilkas daacada kaaga roon xaafaddaa tahaye, xigta iyo qabiil iyo adigoon xidid ku raacaynin soo xulo adoo xora hadduu xaadir ku yahay. Xalaal miirta aan idin xadayn idinna xoogaynin, xanaaniyo xafiis iyo dariiq geliyo xooggiisa, mid xareedda kuu joojiyo xaalufka ilaasha, mid xashiishka kaa gura dhulkana goor kastaba xaadha, xabalaha midaan iibsanayn ama dan guud xeeran ina Xaashiyo oo kale ayaa xay ahoo badane, xigta iyo qabiil iyo adigoon xidid ku raacaynin soo xulo adoo xora hadduu xaadir ku yahay. Ina Xaashi waan maayirkii hore ee wakhtigii Cigaal joogay buu ahaa. Aniga weliba wuxuu iga dumiyey laba guryan ku lahaa Gargaar dhinaciisa Sheekh Bashiir kaga soo jeeda laynka bilayska. Markaa sidaasaan haddana aan u taageersanahay inuu ahaa maayir wanaagsan oo waddanka mar soo maray oo himiladiisu ay aada u fogeyd. Xoolaha dadweynaha midaan xeelad kaga boobin, afku xoogle xoogaa sitoo wada xajiimaysan, xilmadhibo intaad dooran layd, xaabsadiyo tuuga xadhkagoys xariifii intaanu idin xambaaraynin, xogagaal u noqo Foodka kaad ugu xariiqayso xogogaal u noqo, foodka kaad ugu xariiqayso xigta iyo qabiil iyo adigoon xidid ku raacaynin soo xulo adoo xora hadduu xaadir ku yahay. Afartaa intaan xaraf ka dayey xaraka mau yeelay Xasan Gini sidiisii miyaan xoog wax ugu sheegay. Waxa aan ku soo xidhay murtida ama ku soo xorshay xeer beegtidana laba hal baan xaaji oo odhanay. Xil ballaadhan baad qaadateen oo xasaasi ahe, xasilloonida iyo nabadgelyadan ku xaragoonayno doorashadu ayay naga xumayn. Xaasidkaa badane xeer adag haddaydaan ku wadin, xanafteeda waan soo marinay xiiqa daba yaale, xeer adag haddaydaan ku wadin laguna xayndaabin wuu idin xagxagin kii dhacaa ama xanaaqaaye. Xalkuse waa cadloo lagu xukumood ku xakamaysaane, haynaga xiftiya eebbaheen xume dhammaantoode, rabbow naga xijaab balo adaa xaakimo garan. Aamiin aamiin. Intaasi ayaan Cawaalow tixdan gaaban oo dhowaan sameeyey oo haddaan ku joogjoogsadana cusaybka ay tahay ayaan kusoo gabagabay.
Maasha Allah, rabbow naga xijaab belo.
Adaa xaakinoo garan.
Adaa xaakinoo garane. Aad baad runtii ula hadashay bulshadii oo ah kuwa soo dooranaya had iyo jeer xisbiyada, islamarkaana iska soo dhex xulaya. Waxaanad runtii tilmaantay inay soo xushaan cid dantooda iyo danta qarankaba wax ka taraysa oo aanay had iyo jeer u soo xulan qabyaalad iyo ninjeclaysi. Waana filayaa baraarujintaasi in ay bulshadu qaadan doonto islamarkaana ay ku dhaqmi doonto. Waayo, gabay kalaad isna halkan inoogu haysaa, Faafreeb baa la idhaahdaa. Muxuu ka hadlayaa isagu?
Gabaygu wuxuu ka hadlayaa wakhtigan aynu ku jirno waxaynagu batay xadaaraddii, waxay keentay internetkii iyo waayihiisii ood moodo dadkii intii xumayd inay qaadanayaan, in badan oo wanaagsan baa ku jirta. Waxaana arkay dad fara badan oo uu arrintaasi sida qaldan u qaatay oo weliba xumaan intay soo geliyaan haddana sii sheergareeya ama sii fidiya leh. Warar badanna waa laiga siiyey oo aad iyo aad aan dee uga mataqaana xumaaday. Marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo ka fikiraya oo gabaygan inaan sameeyo aanan ku fikirin, laakiin waxaan aad uga mashquulsan buu nin aanu saaxiibanahay oo Cali Faarax la yidhaah ayaa yidhi, maxaad ka fikiraysaa? Marka tixdan gabayga markaasay igu dhalatay. Waxaan ka fikirayaa baan waxaan internetka iyo waayihiisa iyo Facebooka iyo YouTubeka iyo waxaan lagu jiro. Marka magacyadooda ma wada aqaana, haddii gabayga ay dee qalad ereyga magaca iyada aan qaldo waan soomaaliyeeyey, saa u fahma. Marka waxaan fadi gabayga waataan ka tegay Faarax Caliyow, waa ninkii aan la hadlayay. Sida ciyowga fooryiyo waxaan fiinta ula qayshay markii aan wax badan faaqideen keliday faalleeyey fasahaadka nagu soo kordhay ayaan ka fikirayaa ee Facebooka iyo Twitterka iyo filimka shaydaanka, fiidiyo fariin laysku daro faraca YouTube-ka, farsamadan casriga ee dunida maanta lagu faafshay kol waa fure aqoon kaa fogayd lagu furdaanshaye, kolla waa fallaadh halisa iyo fayrus aan bixin. Fayraska mid baa yidhi fayraska waa kan imanka laga baqanaya, yaa ku sheegay. Marna waa fallaadh halisa iyo fayrus aan bixine, maynaan ka faa'idin wax badan ina faruuro Muse Cali Faruur baan kaana ku halqabsaday. Fusuq iyo waxay noo dhaleen daday fidmeeyaane faafreeb haddaan lagu samayn amase loo fiirsan waxaa lagu fasaxay maatidii waxaanu fiicnayn. Faafreeb haddaan lagu samayn amase loo fiirsan waxaa lagu fasaxay maatidii waxaanu fiicnayn. Farabaxa dhaliintii sidii baabkan loo furee. Kumayaal facood kaga hadhay oo fidhantay oo hoogtay, kumayaal gidaaradun fadhiyo fooraraa jiree, fajarkiiyo ilaa fiidka kale ku finjiriiraane, fajarkiiyo ilaa fiidka kale ayay ku finjiriiraane. Faralkiiyo sunnihii kaga tage iyo danay u foofaane, fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmigan laga fidyoonayo fuqahadu waxay sheegayeen furani maayaane. Faafreeb haddaan lagu samayn amase loo fiirsan waxa lagu fasaxay maatidii waxaanu fiicnayn. Ummad kala faqayso inay falan yihiin moodo oon faraxsanayn baan arkoon badi fayoobayne. Faqiir iyo tijaar qoys kastaba wuu ku fidayaaye, foojigo haddaan loo lahaan amase loo fiirsan wixii fiican mooyee waxay ina fadaraynaya amaan miidhiyaha soo fatahay nalaga faafreebin waxa lagu fasaxay maantidii waxaanu fiicnayn. Kun fadeexadood baa jira oo laguna faanaaye, fudayd noqotay ceebtiyo abkay foolxumoo idile. Furiinkiyo khilaafkaa batay iyo faraq la tuuraaye, faxshiga iyo fujuurkiiyo xumaha laysa sii farayo. Fagaaraha waxay soo dhigeen laguna faahfaashay ee dunida lagu faafiyaan La fajacayaaye waa waxaan furqaanay oggolayn. Haddaan faraj Ilaahay u bixin waa ciqaab fila e. Faafreeb haddaan lagu samayn amase loo fiirsan waxa lagu fasaxay maatidii waxaanu fiicnayn.
Waayahay, faafreeb ayaa isna intaasi inooga eg. Waaye, maasha Allah. Waraysigaasi qaybtiisa labaad toddobaadka dambe ayaannu halkaasi idinka sii wadi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo.
Waxaynu u noqonaynaa dhinaca nasiibka iyo telefoonka soo gelaya barnaamijka xulashada.
Halow, asalaamu calaykum.
Wuu bilaabmay barnaamijkii.
Waanu ku guda jirnaa.
Lambaradii misaa la qabsaday?
Lambarka koowaad iyo ka saddexaad. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Saare Maxamed Axmed Aleba, Caabudaan jooga.
Caabudlaa?
Haa.
Waa buurtii Caabudlaa?
Iyo haa, buurta Caabudaan jooga, haa.
Ma adhi baad ku raacaysaa?
Maya, beeralaydaan ahay.
Haye, maxaad ka beertaa beerta?
Waxaanu beeranaa liinta, saytuunka, tamaandada, garowga, shabaraqisada.
Haye, anyixii iyo ka warran bal iyo beerta.
Dhulkan ma yimaadaba de, dhulkan mu imaninba sanadkii hore ugu dambeysay.
Khudaartu markay idiin soo baxdo xagee geysaan?
Hargeysaanu geynaa, iyada Arabsiya iyo halkan waa meel dee magaalada u dhow santaraha.
Haa.
Iyada waxay way markaaba waa la iibsadaa.
Haa, waan gartay. Allah idiin barakeeyo.
Waa insha Allah.
Waayahay, lambarrada waxaa la doortay lambarka koowaad iyo ka saddexaad.
Annaka labaad baan leeyahay haddii Ilaahay yidhaa.
Iyo nasiibkaaga.
Haddii Ilaahay yidhaa, haa.
Waa hagaag, waa yahay.
Waayahay, dhegaystahana waxaa u soo baxay.
Waad maqlaysay, Raxmaay, laakiin markii aad maqashay maxaad samaysay?
Codkaa markii aan maqlay waxaan horta
Horta codku muxuu noqday?
Horta codku wuxuu noqday waa xayawaanka marka la joogo kaynta, xayawaanka ay yidhaahdaan dadkeenu boqorka kaynta weeyaan.
Boqorka kaynta oo libaax buu ahaa. Libaaxuna dee cidiisu way kala duwantay.
Haye.
Weli libaax ma aragtay adigu?
Cawaalo, weli iskugumaanu soo bixin, laakiin inaan aragti markay noqoto libaaxu aragti waan arkay isaga oo nool oo shabag laakiin ku xidhan.
Hadduu isagoo laqash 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 tahayaha kaa soo horbaxa, maxaad samayn lahayd?
Allahu akbar, taasi waa xaalad kale.
Runtiina nasiibka aynu ugu talagalnay dhegeystayaashana inta badan waxaynu ku xasuusinaa xayawaanka ku nool dalkeenna noocyadooda kala duwan. In la isxasuusiyaana runtii way fiican tahay, hadday tahay shimbiraha, hadday tahay ugaadha kale ee dalkeenna ku nool.
Taasina, Cawaalo, waxay ka mid tahay uun nasiibka dhegeystayaasha.
Waa hagaag, weli waxaynu ku sii socon doonaa dhinaca khadka telefoonka iyo nasiibka dadweynaha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Assagal.
Waa hagaag, Sagaleeyeen, waxaan ku leeyahay barnaamijka xulashada raadiyoogaad soo gashay.
Haye.
Inteed leeg tahay?
10. 4.
Ma 10 jir baa tahay?
Haa.
Waayahay, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee baad maraysaa iminka?
Afraad.
Waa hagaag, maadooyinkaad dhigato keebaad ugu jeceshahay?
Saynis.
Sayniska. Fariid baa tahay. Waxaa la qabsaday nasiibka barnaamijka. Haddii aan kuu sheego, waxaanu haynay shan lambar. Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, ka saddexaad iyo ka labaad.
Afraad.
Adna afraad baad qabsanaysaa?
Haa.
Waayahay, yaad salaami lahayd?
Hooyaday.
Haye.
Iyo abtiyaashay iyo caruurteedoo dhan.
Waayahay.
Iyo wasaaradda waxbarashada.
Iyo wasaaradda waxbarashada.
Haa.
Maxaad leedahay dhammaantood dadka aad salaantay?
Aad baan u salaamayaa.
Waayahay, annaguna adigaan ku salaamaynaa. Jimco wanaagsan baanu ku leenahay.
Ee maxaa helay? Dee jacaylku la suuxay. Alla doqoniimo weyne.
Waaryaadhaheen, oo saw kuwa naagihii idiin daray.
War ile nasladii badanaa.
Ninkaas hadduu maanta nacaayo, garaac garaac.
War kan maxaa helay? Kan maxaa helay?
Dee waa adiga arkaya.
Ma jacayl baa? Horta ninkaa oofaha weyne la ilmeeyey jacaylka erayaan ku idhaahdo, hablaha idilkoodana erayaan ku idhaahdo.
Waay.
Labadiinnan aloolla erayaan ku idhaahdo.
Warya, warya, war nacay, warya.
Idinma caaye, xaashaa ujiid muxuu la qarqaraya ninkaa oofaha weyne la ilmeeyey jacaylka erayaan ku idhaahdo. Adduunkaagii dhammaanaya lacagtii idilkeed inan yar baad ku dhammaysay, casa la af casa. Haweenkii idilkoodna erayaan u jawaaba oo haweenkii idilkood sawtay ooda jabsheenay, alleelkii baxayeenay, afdhabaan dhow galeenay, ubadkii ka tageen, allow yaa samir iyo halkaa un ku ilaaba.
Adiga way ku naceen. Adiga way ku naceen.
Aanama nicin, annagaa ka qashaafnayna ma garatay? Labadiinan alool erayaan ku idhaahdo. Haddii aad awrka geel iyo adhi aydin tihiin laydinma iibsan kareen, waayo waydin arkaado waad aqoon xuntihiin, adhiyollaahi baraar iday weeye ciyaaye. Ma garatay? Arrintii waan dhameeye, orda oo kale jiita labadiinan alool.
Maadan dhammayna, maanta malagaaga baa galay.
Maaniga?
Laftigaaga.
Hadda ima yaqaanaan.
Weli hadda anigu ma dagaalamo, laakiin ninkaa Ninkaa kaa qaban maayo.
Iga qaban. Iga qaban.
Fasax, fasax, fasax. Fulay wax fulay fulay. Bas, naga daa, naga daa fulayga. Wallaahi bilaa maxaa weerar weerar, eeg eeg, halkaa ka weerar, halkaas ka weeraraya. Weerarka fulaya.
Warya.
Kaale.
Xabiibi ya.
War waa oo
Waryahay.
Ana xabiibi hay xabiibi xabiibi.
Kaale, gabadhooda maxaad sii daysay?
Gabadhi maxaad sii daysay, waryaa?
Adaa sii daaya fulayo.
Waa helayna, waa helayna.
Isaga soo fuli ma.
Waa isaga, waa isaga.
Anaa diiday, anaa diiday.
Sax sax sax. Eeg eeg eeg, iminka haddan kuu geynina hadda inta.
Haddaad keenin halkaas kugu dhigay gabadha, haddaad keenin
Ila mari, ila mari.
Bas hadda hadda, kaale kaale, hadda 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 Arkan waa wana diriye.
hadda hadda. Wariye.
Aanu ka baxsan.
Waar la feenayo.
Alla xoog xoog weyn.
Nasiibkaasi ayaa dhegaystayaal u dambeeyey barnaamijkeena xulashada rediyoga. Waxaynu dhegaystayaasha xusuusinaynaa, Cawaalow, inay nagala soo hadli karaan khadka telefoonka ee barnaamijka Nasiibka, telefoon lambar 0633918602, maalinta Khamiista 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Dhinaca suugaanta iyo gabagabada barnaamijka, Cawaalow, soo qabo.
Waxaynu dhegaystayaal ku kala tegi doonnaa heesta uu halkudheggeedu yahay Garwaaqsi iyo codkii fannaanaddii Maryan Mursal Ciise.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno, barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno, sidaa iyo geliyo.
waxaannu idin leenahay nabad
Waysiida gool irmaanoy dhashi kala godoomeen amase goodil buureed gantaale ay ku taalban, gantaale ay ku taalban, xalay galin dhexaadkii aanogay dhammaayo hadbaa gebi ka dhacayaan garwaaliba ku seege adaa garaan waxay gubee garwaaqsuwaad igu gaftee, adaa garaan waxay gubee garwaaqsuwaad igu gaftee, adaa garan waxay gubee.
Haystiyo garoorkii uu dhammaayey, garoorkii uu dhammaayey, gagi maraanka joogo dhallangajahaysiyo nirgihii ku goohen ganuunsaday sidiisii adagaraan waxay gubee garwaaqsuwaadigu gaftee. Adagaraan waxay gubee garwaaqsuwaadigu gaftee. Adagaran waxay gubee garwaaqsuwaadigu gaftee. Adagaran waxay gubee garwaaqsuwaadigu gaftee. Gurigii aana loosniyo rugtaanku goglaayay gartaan gebagabayniyo guddoonka iyo